Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaali, oo ka mid ahaa martida iftiimaanta lagu marti qaaday munaasabadda lagu weyneynayey sanad guuradii 100aad ee kasoo wareegtay markii la degay magaalada Boorama, oo si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga Saab TV, ayaa waxa ugu hambaliyey guud ahaan shacabka magaalada Boorama munaasabadda xuska 100 jirka, waxaana ku ammaanay guud ahaan shacabka magaalada Boorama sida uga qayb qaateen horumarka kala duwan ee ka hana qaaday magaalada Boorama oo noqonaysa magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida si weyn usoo kabcasa. Waa kan haddaba safiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta waxaan u arkaa munaasabadda weyn ee maanta lagu qabtay Boorama ay ka soo wareegtay 100 jirkii markii loo aqoonsaday magaalada Boorama. Aad bay u qurux badnayd. Waxaa ka muuqatay farxad weyn shicib weynaha reer Boorama iyo intii dad ee ka soo qayb gashayba. Waxaan u arkayey waxaa ka muuqatay shucuur gaara. Annakuna shucuurta waa la wadaagaynaa haddaan Jabuuti nahay, dad mid hataan leh. Maanta waad ogtihiin, waxaa u soo xagaabaxay dad reer Jabuuti oo badan. Weli may dhicin documentaire intoo lagu sameeyey Boorama Jabuuti laga waday. Maanta de way dhacday. Waayo waxa weye soo dhoweynta iyo walaaltinimada iyo climat-geega qabowga iyo maxaan ku rahdaa iyo wanaaggeegaa la arkay. Marka annakuna waxaan leenahay, anigoo magacii Jamhuuriyadda Jabuuti ku hadlaya, magacii madaxweynaha, magacii marwada koob, magacii xukuumadda iyo magacayga gaarkaaba, Boorama 100 jirkeygii way gaadhay. Magaalooyinka kale ee Somalilandna ha ku daydaan baan leenahay. Magaalo kastana ha xusto. Annakuna khaasatan Boorama, wax alla wixii isku dhoweynaya labada wadan ee xidhiirkana kor u qaadaya Boorama iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Jabuutiba waan ku dadaalaynaa, waana fududaynaynaa.
Xuseen Cumar Kawaali, safiirka dalka Jabuuti fadhiya Somaliland, ayaa waxuu sidoo kale shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin inay duulimaadyada ka bilaabaan garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, Aadan Isaaq International Airport, oo muddooyinkii u dambeeyay dayactir badan ka socday.
Jabuuti hore bay kaalinta uga qaadatay, horena waday. Boorama unbaa la sugayey inta ay dhammaysanaysa hawshooda. Hadday Boorama dhammaysata hawshadeeda, Jabuutina way soo dadejin doontaa imashadeeda si deg dega hadduu Ilahay dhaho.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.